Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho eedeemo ugu soo jeediya dowladda dalka Kenya. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulan la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu taageerayo musharax Muuse Biixi oo ka kala dhacay magaalooyinka Boorama iyo Gabiley. Wasiir ku-xigeenkii arrimaha amniga maamul goboleedka Khaatumo oo shir jaraa'idii ku qabatay Buuhoodle sheegtay inay iska casishay xilkaasi. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo aragtiyo kala duwan ka muujiyey shirkii xisbiga Kulmiye ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay waxbarashada caafimaadka iyo kombyuutarka oo lagu qabtay magaalada Buuhoodle, iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Kiiga. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba daawadayaal u diyaargarooba goordhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah ee Royal. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa stuudioga galbeedka magaalada London, waxaana isu diyaarinayaa inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey inay weli wadaan dhismihii u dhexeeyey xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilcow.
Waxyaalaha waddanka xaaladda degdega uu ku galo waxaa ka mid ah haddii xuduuddiisa lagu soo xadgudbo.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee Muqdisho waxay kaga doodeen khilaaf xuduudeedka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. 144 mudane oo maanta kusoo xaadiray xarunta golaha shacabka ayaa diiday go'aanka ay dowladda Kenya ay gidaarka ugu dhisayso sohdimaha u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.
Xuduuddii Soomaaliya waa lagu soo xadgudbay, sidaa awgeed ayaa keentay degdegta aan ku galnay arrintan. Waxaan arkaynaa run ahaantii baarlamaankan iyo baarlamaanadii ka horreeyey qaraaray gaareen, qaraaradii waa lagu tuntay. Dalka hadda aan ka hadlayno ciidankiisii baa qayb Soomaaliya ka mid ah fadhiya, sharciyad uu ku fadhiyana garan mayno. Sidoo kale dalka kale oo Itoobiya asna ciidankiisii baa jooga, ma garanayno sharciyad uu ku fadhiyo. Qaraaro hore oo baarlamaanku ka soo saaray baa jira, wax tixgeliya ma jiraan. Cilladda iyo cudurku wuxuu ka socdaa baarlamaankan oo aan ilka uu wax ku qaniina lahayn ma leh, cirid wax ma qaniino.
Saa ogtihiin, guddiga difaaca wuxuu la shiray dhowr bilood ka hor dhigiisa Kenya, guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda oo iyagu hal guddi ah. Arrinta darbigana arrimihii aan soo qaadnay bay ka mid ahayd ay dabagalka ku sameynayeen. Waxaan rabay inaad ogeysiiyo un qalinka in lagu shaqeeyaa wanaagsan. Marka annaka Isniinta waxaa noo ballansan wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taasoo micnaheedu yahay waynu ognahay dowladda Kenya, yacni badda arrintii ka socotay in lagaga beego meel kolka la cabbirayo 190 degrees, inuu mee 90 degree inuu tooska ugu dhaco oo ay noqonayso qayb ka mida baddeennu markaa inay gasho halkaa. Ujeeddada horta kan loo samaynayaa taas weeye.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeelaani Nuur Iikar oo gabagabada kulankan xildhibaanada la hadlayay ayaa sheegay in baarlamaanka uu qaraar horey ugu soo saaray arrinkan ku saabsan sohdimaha dhulka ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.
Qaraarka haddii ugu dambeeyey oo derbigan waa naga baxay, wax laga qabtan ma jiro. Qaraaro badan oo kale saas oo kalea jiro. Qaraarada markay baxaan meelaha ay arrimahaas ay khuseeyaan 15 guddiyaa jira. Guddiyadaasaa la rabaa inay dabgal ku sameeyaan, nagu soo celiyaan. Guddiga arrimaha dibadda, guddiga arrimaha gudaha, waxay qaraar meesha ka baxay hadda oo ku saabsaneed waxay nagu soo celiyeen mana la hirgelin oo fulinti mayna hirgelin. Maxaa marka baarlamaanka u bannaan? Waa baarlamaan qaraar uu soo jeediyey haddii la fulin waaye waa sharciyeen karaa, soo curiye sharci.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaa hadda horyaalo hindiso sharciyeedyo badi qabya ah Iyadoo kulamada maalinlaha ah ay ku yeeshaan xarunta Golaha Shacabkana ay maalinba hindis sharciyeed cusub kaga doodaan, iyadoo badi kuwii hore ay qabyo yihiin. Qodob sharciyeedyada qabyada ah ee hadda u baahan meelmarinta waxaa ka mid ah xeerka saxaafadda Soomaaliya oo maray akhrintii labaad, iyo hindis sharciyeedka iibka qandaraasyada iyo dheef wadaagga qaranka iyo kuwo kale oo badan. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ku soo xiray shirkii shanaad ee looga hadlayay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Shirkii shanaad ee golaha dhexe xisbilxaakimka Kulmiye ee maalintii shalay head ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa saaka si rasmiya loogu soo afmeeray isla hoolkii shalay uu ka furmay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid hogaanka sare ee xisbilxaakimka Kulmiye, ku dhowaad 400 oo ka mid ergadii shirka ka qayb gashay ayaa saaka goobjoog ku ahaa munaasabadan lagu soo afmeerayay shirkan maalintiisii labaad galay. Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ahna musharaxa tegada madaxweyne isla xisbigaasi, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Maanta waxaynu hor yaallaa, waxaynu ka hadlanaa waa mustaqbalka. Ku noqoshada taariikhda in badan baynu isu sheegnay, mustaqbalka aynu doonayna waynu isla garanaa. Haddaynu Kulmiye halkaynu soconnaa, haddaynu Kulmiye nahay, waxaynu u soconnaa inaynu ka midho dhalino waxaynu u aasaasnay xisbigeenna. Xisbigeennu waxaynu u aasaasnay inaynu dadkeenna u abuurno maalintaa la taagan yahay maalin walba berrita ka wanaagsan. Had walba maalintaa la taagan yahay in berritada soo socota aynu nolosheena kor u qaadno oo aynu ka wanaajino ayaynu xisbigan u aasaasnay, si aynu u helno mustaqbal wanaagsan iyo nololtaynu maanta joogno ka wanaagsan, oo ay ka mid yihiin meelahaynu xoogga saarayno arrimaha khuseeya mujtamaca, oo ay ka mid tahay amniga dadkeenna muwaadinka. Amniga muwaadinka waaynu isla fahna waxaynu uga jeedno. Kulmiye ahaan waxaan uga jeednaa marka hore muwaadinka Somaliland inuu helo dalkiisa oo nabada oo aanu cadow ku soo guri karin una handadi karin ee uu cadow dibadad ammaanka noqda. Waa waajibka koowaad ee qaranka loo dhistay ee Kulmiyana ku duuy. Talabaad, wuxuu kolkuu dalkii cadow laga daafaco, waxa uu muwaadinka Soomaaliya inooga baahan yahay oo aynu u foogana haddaynu Kulmiye nahay inuu muwaadinku dalka gudihiisa ku helo ammaan oo uu helo xoolihiisa iyo naftiisa iyo gurigiisa, oo uu si xor oo ammaana Somaliland doono ka degi karo, ka shaqaysan karo, amniga ku heli karo. Si taa loo helo way hawl badan tahay, waayo waxaa la rabaa cidda amniga ilaalinaysa oo ah dowladda. Markaynu dowlad dhisannay, dowladda hal awood baynu siinay oo caalamku dowladaha waxaa loo dhistaa waa institutionka keliya, waa hay'adda keliya loo ogol yahay inay ku qasabto wey. Dowladda waxaynu dhisanay inay wixii gardaran qabato oo ninkii gardaran mujtamaca ku xadgudbaya inay qabato. Waa awoodda qura hay'adda, hay'adaha kale ma laha.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka mid ah asaasayaashii dhidibada u taagay xisbilxaakimka Kulmiye ayaa isaguna gunaanadkii goobtaasi ka jeediyey khudbad dheer, taasi oo ku qotantay hambalyo iyo bogaadin uu diray musharaxiinta ku guulaystay jagada madaxweyne iyo kan madaxweyne ku-xigeen ee xisbilxaakimka Kulmiye, isagoona si gaara ugu hambaliyey Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagle Toosiye, wasiirka caafimaadka Somaliland, oo maalintii shalay hayd lagaga guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Hambalyeynayaa labada murashax ee xisbigu u doortay tartanka doorashada soo socda, waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo si fiican u tartamay, inkastoo aanu ku guulaysan dabiciisii, hase yeeshee wuxuu muujiyey dadaal iyo bisayl siyaasadeed oo badan. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay madasha tan. Waxaan idinku mahad celinayaa shahaado sharafta aad igu maamusteen. Waxaan ugu baaqayaa haldoorka xisbiga Kulmiye inay midoobaan, waxay turxaane tabasho ana ee dhex timaadana ay wadahadal ku dhammeeyaan. Ugu dambayn, Waxaan u dardaarmayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee murashaxa madaxweynaha mustaqbalka inuu dadaal dheer u galo midnimada iyo iskuhaynta xisbiga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Khudbadan uu madaxweyne Axmed Silaanyo isla goobta ka jeediyey ayaa gunaanad u ahayd shirkii shanaad ee golaha dhexe xisbilxaakimka Kulmiye oo muddo 2 cishaa ka soconayay gudaha Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ayaa kulan looga hadlayay amniga iyo soo celinta bilicda dalka wuxuu kula qaatay 17 guddoomiye degmood. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Aweys Maxamuud Jilcow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay gudoomiyaasha 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa looga hadlayay arrimo badan oo ay ka mid tahay arrimaha ammaanka, bilicda caasimadda iyo isdhexgalka bulshada. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa markuu kulankan soo idlaaday wuxuu saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabihii kulankan ka soo baxay.
Ujeedka ugu muhiimsan ee kulankan looga hadlo waxaa weeye xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho, nadaafadda iyo in warbixinno la kala qaato isbuucii lasoo dhaafay si markaas wax badan loo ogaado. Dhammaan waxaa ka soo qayb galay shirka guddoomiyaasha degmooyinka oo idil, dhammaan ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha oo shir guddoon ahaa. Waxaa looga hadlay waxyaabo fara badan oo ugu muhiimsaneed in guddoomiyaha gobolka Banaadir muddadii hadda uu xilka hayo oo warbixin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo qaabka markaas shaqadu ay u socon karto. Sidoo kale waxyaabaha looga hadla waxaa ka mid ahaa in la fasaxay in la bixin karo fasaxii dhismaha guryaha oo gobolka meeshii ku shaqada lahayd laga soo doonanayo, dhammaanna shacabka Soomaaliyeed ay loo adeego oo loo qidmeeyo si markaa fasaxa dhismaha ay u helaan oo shaqada u socoto. Sidoo kale guddoomiyaha gobol wuxuu ku dhawaaqay maalinta nadaafadda gobolka oo noqon doonta maalinta Jimcada ah noqon doonta, oo dhammaan iska wax u qabso lagu nadiifin doono magaalada Muqdisho.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayay musharaxnimada Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Xafladaas ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo salaadiin, iyadoo weliba xafladaasi si aada u heer sarreysa loo soo agaasimay. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Boorama inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Daahir Wacays.
Waxaa maanta magaalada Boorama ka qabsoontay munaasabad si weyn la iskugu soo dabariday, islamarkaana lagu taageerayay musharaxnimada xisbul xaakimka Kulmiye ee maalintii shalay ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku guulaysteen musharaxa madaxweyne ee xisbul xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbul xaakimka Kulmiye oo uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayna u tartami doonaan doorashooyinka dhacaya sanadka 2017. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay Suldaan Abshir, soona dhoweeyey musharaxiinta xisbul xaakimka Kulmiye, kuna tilmaamay inay yihiin kuwii hore u socod ku samayn lahaa xisbul xaakimka Kulmiye iyo sidoo kale geyigani Somaliland.
Halkan maanta waxaan u joognaa taageerada labada murashax, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha mustaqbalkan maanta xagga Kulmiye loo doortay, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Xisbiga Kulmiye oo maanta maray sunnihii dimuqraadiyadeed ee aynu ku hana qaadi lahayn qaran ahaan. Marka hore taasaan maaragtay taageerayaa. Marlabaadka waxaan hoosta ka xariiqayaa hogaamiyaha ama madaxweynaha dalka oo maanta isaguna istaagay maqaam aan looga baran madaxda Afrikaanka, isagoo tanaasul weyn u sameeyey madaxdii maaragtay.
Ugu horreynta waxaan jecelahay inaan halkan hambalyaan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sidii sharafta lahayd uu tanaasulka ugu muujiyey, ugu baneeyey daayarta kale xisbiga ku jirta si ay doorashada ugu loolamaan. Taasina waxay muujinaysaa haddaynu nahay Kulmiye inaan dadka barno dimuqraadiyadda, inaan dadka barno tanaasulka, inaan dadka barno in lays doorto. Taasina aad baan madaxweynuhu mahadinayaa. Mar kale waxaan hambalyo halkan uga dirayaa anigoo ku hadlayaa guddoomiye dhalinyarta gobolka Awdal xisbiga Kulmiye, isla markaana ah kusimaha guddoomiye xisbiga Kulmiye oo iminka hawsha uga Hargeysa. Waxaan kaloo jeclay inaan halkan hambalyo uga diro iyaguna nimanka taariikhdu qortaan la iloobi karin, waa musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ku caanbaxay aabbihii tanaasulka Somaliland, oo aabbihii labaad ee tanaasulka Somaliland. Mar walba waxaan leenahay haddaan nahay garabka dhalinyarta Awdal iyo shacbiweynta reer Awdalba, mar walba hil iyo hoo idinla garab taagannahay. Waxaa kaloo si kale isna aan ugu dirayaa hambalyo aad u qiimo badan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland haatan jooga, isla markaana ah musharaxaas noo soo socda 5ta sane dambe, oo isaguna ku caanbaxay geesinimo.
Kursiga ugu fadhiisin lahayn labadoodaba, madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenka ayaa inoo taaleen, ma ku fadhiisinaa codkeenna haye?
Isku soo wada duuba, munaasabadani lagu taageerayay musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku soo gabagabootay jawi aad u degan islamarkaana farxadi ku dheehan tahay. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Hogaamiyayaasha dhaqanka gobolka Gabiley iyo ururada haweenka ayaa waxay taageereen musharaxiinta iyo weliba ku-xigeenada u soo baxay xisbiga Kulmiye. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Gabiley inooga soo diray waryahayaga Sakariya Raage Ibraahim.
Uqaasha, waxgaradka, salaadiinta, dhallinyarada iyo ururada haweenka ee magaalada Gabiley ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen Hotel Askar ee magaalada Gabiley ku taageeray Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo musharaxiinta jagada madaxweyne uga soo baxay xisbi xaakinka Kulmiye. Sidoo kale waxa ay taageero mugla u muujiyeen xubnaha golaha dhexe ee isla xisbigaasi Kulmiye.
Halkan waxaan si mug iyo miisaanba leh ugu hambalyaynaynaa oonu ku salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu ku salaamayno furitaankii shalay ayaanu aad iyo aad iyo si miisaaniya mug leh ugu hambalyaynaynaa uguna mahadnaqaynaa. Ta labaad, waxaan halkan si fiican ugu hambalyaynayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shalay si mug iyo miisaanle loo doortay.
Waa saaxiibkiin, waa kii idin garabka ahaa. Soo gelbiya Muuse, aan wada gelbinno. Taariikhdaa wixii dhinta mooyaane wixii nool idinkana waa laydin gelbin doonaa. Maaha shantan sannadoodee Muuse un dee adduunyada kuma koobna. Somalilandna intaa ma jirayso, intii Alla gaadhsiiyay jiri. Waxaan leeyahay in laydin gelbiyo oon shaabadin ugu dhicin ayaan doonaynaa annagu. Madaxdii waddankaatii u taga Muuse.
Taageeridda aynu halkaas saaka isugu nimid, hawli way dambaysaa. Maalinta warqadda lagu ridanayo yaa layna waayin haddii Ilaahay nafteenna u siiyo.
Waxaan ka salaamayaa oo ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee jeexay dariiq aanu hore aanan u arag. Weli nin hankiisa wakhtiga u hadhay ka tanaasula oo aan isaga ahayn lama arag.
Waxaa kaloonu halkan maanta uga ducay iyo hambalyaba u diraynaa labada madaxweynaha mustaqbalka ee shalay la doortay, Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyihii xisbiga Kulmiye, iyo Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Axmed Maxamed Maxamuud Aadan geesinimada waanu ku naqaanay, hadday qaaxo ahayd iyo halkay maanta tahayba Go'aan qaadasho nin le inuu yahay waanu naqaanaa. Muuse Biixi Cabdina maanta nimaan baranayn maanta loo sheegi maayo, nimaan aqoon. Ninkii aan aqoonona waxaanu ku leenahay waad barani doontaa.
Mid waliba halkuu inaga soo qaaday iyo halkuu inagaga tegay waa la wada ogsoon yahay. 5 sannadood buu dalka joogay. Shantii sannadoodna 22-kaa qodob inoo sheegay baa inoo fulay, inoona hirgelay. Allah inoo shifeeyo.
Aad iyo aad baan kugu soo gudbinaynaa haddaanu nahay gobolkii Gabiley, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, madax iyo mijo, annagoon u kala hadhin. Waxaanu kuu haynaa hambalyo aan gaboobayn, hambalyo aan gudhayn.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo ay weheliyaan maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiska golaha deegaanka Gabiley ku taageeray madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo musharaxa jagada madaxweyne u soo baxay xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Golihii deegaanka degmada Gabiley, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aan ku hambalyeynano go'aanka taariikhiga ee dhaxalgalka ah ee uu shalay toole kaga dhawaaqay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaa madaxweynaha. Runtii waa arrin taariikhiya.
Halkan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta isaga oo ahayd in teramkiisii labaad ee dastuurku siiyey uu u tartamo tanaasulay. Waxaan leeyahay waa guul iyo magac aan weligiidba ka hadhaynin oo saarnaanaya.
Halkan waxaan maanta u fadhinaa anigoo ah golihii deegaanka inaanu ka hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu uga tanaasulay teerankiisii labaad ee uu xaqa u lahaa, jaaniskana uu siiyey ciddii ay isla garteen golaha dhexe ee xisbiga, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Aada iyo aad baan hambalyaynaynaa.
Mid waa guusha qaran oo ah ta uu madaxweynuhu ku tallaabsaday. Waanu ku mahadsan yahay, waananu ku hambalyaynaynaa inuu teeramkiisii labaad ka tanaasulo. Guusha ay gaadheen labada musharax ee ku soo baxay tartanka muxuu ahaaye soo socda ee madaxweynenimo, iyagana waanu ku hambalyaynaynaa.
Marka labaad waxaan hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maanta waxaan ka shaqaynaynaa waanu diyaar u nahay waagaa cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay inaanu kala shaqeyno. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha, waxa weeye taariikhda qori doonta insha Allah.
Hadda waxaanu hambalyaynaynaa horta ciddii ku guulaysatay waa Muuse Biixi.
Waxaan ku hambalyaynayaa labada musharax ee ka soo ku guulaystay hawsha, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mudane madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici.
Waanu ku hambaleynaynaa sida nabadgelyada ay u dhacday doorashadii xisbiga Kulmiye, taasoo ummadoo dhan ay dhagaha u taagisay, maantana ay ku dhammaatay si nabadgelyo ah oo farxad iyo.
Kariya Nuux Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.
Munaasabad si heer sarreysa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey arday dhammaysatay koorsooyinka kombiyuutarka iyo caafimaadka ee magaalada Buuhoodle. Warbixin umuurta ku saabsan mar labaad waxaa inoo eegaya wariyahayaga Qadar Cawil Ismaaciil.
Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay macadka tababarka kombiyuutarka iyo caafimaadka ee Modern ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Macallimiin, waalidiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa macallin Aadan iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardada ka qalin jabisay macadka, iyadoo ardada qaarkoodna halkaa ka hadleen.
Hambalyo farxad leh uu soo jeedinayaa ardada maanta halkan lagu guddoonsiinayo shahaadooyinka, iyagoo dhammaystay sida aan ka warhayno koorsooyinka kombiyuutarka iyo caafimaadka, inagoo ka warhayno weliba xaalada adag inay kusoo beegmeen, inagoo rajaynayna insha Allah in dufcooyin intaan ka tiro badan ay qalin jebin doonaan insha Allah sanadaha xigaana aan halkaan oo kale iyo meelal kasii habboon insha Allah aan xaflada ku guddoonsiin doono. Waxaan dardaaran guud sidoo kale u jeedinayaa ardada meel kasta ay joogto in dadaal dheeraada la sameeyo, waxbarashada la kordhiyo, horumar badan la sameeyo. Teeda kale waxaan si dardaaran gaara u soo jeedinayaa Ardada maanta aan xafladoodu u taagannahay in wixii aqooni ay soo barteen in bulshada dib loogu soo celiyo, wixii faa'iide ay gaareenna waxa weeye jiilka ka dambeeya ay u faa'iideeyaan. Taa ayaan dardaarmayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah in waxa weeye faa'iidooyin intaan ka badan aan gaari doono haddii waxa weeye macallimiin iyo arday gacmaha la isqabsado.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laa yastawiya aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yakhsha allaahu min cibaadihi alculamaa. Qof waxbartay iyo qof aan waxbaran ma sinna. Wuxuu la mid yahay qofka waxbartay qof indhaha kala haya, qofkaan waxba baranna wuxuu la mid yahay qof indhaha isku haya. Qofku hadduu indhaha isku hayo oo socdo, naftiisana maalin ku gelinaya, nafa kalena wuu jiiraya, dhibaatuu geysanaya. Sidaa darteed waxbarashadu ama dunuuy ahaato ama mid daarul aakhira ahaatee, waa wax anfacaya dadka danaynaya, u jeestay, ku tabacaya. Waxaan intaa raacinayaa, shirka wuu salaaman yahay, ardayda way salaaman tahay.
Laba qodob baan ka hadlaya, labadaa qodob oo ah ardada qalin jabisay qodoba oo nafsad ahaanteedaba ku jira iyo qodob ah xagga waalidiinta. Haddaan ku horeeyo qodobka ardayda, ardada waxaan leeyahay waxaa tihiin kuwii dadka dalka mustaqbalka, doctoorintii berri baa tihiin, injineerintii berri baa tihiin, madaxweyneyaashii berri baa tihiin. Ha isdhiganina oo is oranina koorskan haddaad dhammayseen waxba idinkama dhinna ama waxba idinma harsano oo halkaa isku dhiganina. Run ahaantii hadda dhabbadii waddadii baad cagta saarteen, waddadaas cagta aad saarteen, anigu waxaan oran lahaa arday ka guul gaadha oo ka midho dhaliya. Qofkuna sidiisa waxaa fiican inuu hiigsi leeyahay fiican ama han leeyahay, target leeyahay, meel targetkiisu saaran yahay fiican. Haddii kale qofku wuxuu noqonayaa qof bilaa mustaqbala waa wax iskaga qasan yihiin oo timekii iska khasaareeya. Waxa ugu qaalisan aynu haysanaa xilliga weeyaan.
Ugu dambeynna munaasabadda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 16 arday oo bartay koorsooyinka kombiyuutarka iyo caafimaadka. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Munaasabad si heer caalami ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadan ayaa waxaa lagu qaadaa dhigayay hanaanka geedi socodka doorashooyinka 2016-ka oo sanadkan soo socda fooda inagu soo haya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryahayaga Abshir Mandela.
Kulankan wadatashiga hanaanka doorashooyinka 2016-da oo ka dhacay maanta magaalada Baydhabo ayaa waxaa si wada jir ah u soo qabanqaabiyey Machadka Doorashooyinka Hanaanka Dimuqraadiyadda Afrika, EISA, iyo weliba hay-adda wadatashiga iyo dib heshiisiinta CRD. Waxaana looga gol lahaa ogaanshaha aragtida dadweynaha ee ku aadan sida ugu habboon ee dalka u geli karo doorashooyin xor ah 2016-da oo wakhti kooban naga xigta. Kulanka oo ahaa mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, aqoon-yahano, waxgarad, odayaal dhaqameedyo, ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Baydhabo iyo weliba ururada bulshada gobolada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose. Wakiilada hay-adaha CRD iyo EISA oo iyagu soo qabanqaabiyey kulanka aqoon isweydaarsiga. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan oo wakiil ka ah hay-adda CRD ee gobolada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo weliba mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda ISA, waxaana si wada jir ah u faahfaahiyeen ujeedada kulanka.
Meelo badan Xamar warka soo biyohoy wadatashi barnaamijkun e Kismaayo laka soo biyohoy haraabtun wadatashigaasi, Garowe laka soo biyohoy, may laka soo biyohoy Cadaado. Waa barnaamij laga talagalay inay bulshada la deersii go-aanadan meelidan badan yaan roolfade. Marka ra'yiga eeda muhiim ay.
Qaabkay u dhici lahayn doorashooyinka haddii Alla idmo iyo sida doorashada loo samayn lahaa. Waxaan ognaha waddankeena muddo badan doorasho kama dhicin. Sababtan waxay ahayd 25 sano waxaan ku jirnay iyo jiid aan ku jiiday iyo in ka horreysa kastoo. Marka runtii dadkeena dhalinyaro u badan yahay iyo in badan oo aan ka warqabinba doorashada macnaheeda iyo waxay tahaba. Marka ayse waxay ahayd midii boorka ka jaftay dadka oo bulshada isu keentay, dhalinyarada, haweenka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib heshiisiinta Wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka oo iyagu kulanka ka hadlay ayaa dhiirigeliyey kasoo qaybgalayaasha kulanka in ay ka fikiraan sida ugu habboon ee dalka Soomaaliya ay doorashooyinka 2016-ka qaabka ay u dhici lahaayeen.
Barnaamijkun kulley dibkaas korta barnaamijkun way balafadeen ra'yigin hajeesatan ra'yin way jeedii kor, laakiin way balafadeen waa un oo macna haddii in Koonfur Galbeed walyaalaha oo una macnaha oo gidaankadiina way baytaan xishood xishood ay xishooday diinga lena diintana reeba solkaas.
Maybu waa laan walba isagoo maskaxda shiilaw walaa uu hadareera si unu walan dhisada fadhi 4.5 kan dhisadaane. Maya, odayaalkii shalay walnin dhisaayana, maya, dhalinyarada yanin dhisaayana, markuu ringan laga biye gabdhoo nin dhisaayana, markuu iyoona talada laga dhigan sidey walaagu naskarano fikirdaanika jarta iyo macna maskaxdan shiilana fade dubada miinsulugna.
Marka waxaa la rabaa qof walba caqligiisa saliimka ah oo taabagalka ah inuu soo gudbiyo, uu la xishoonin. Hadday noqoto one man one vote, hadday noqoto inay shacabka wax doortaan, hadday noqoto 4.5 keeni inaan dib ugu noqono, iyo haddii ay noqoto inaan dowladeennii dib u habaysano, intaba annaga ayay naga go-an tahay, shacabkay ka go-an tahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Baydhabo waxaa ka soconayay kulamo noocan oo kale ah oo markaasi looga hadlayey sida laga yeeli doono doorashooyinka 2016-da ka dhici doona dalka Soomaaliya. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Shirkadda sharaabka SBI ayaa waxay soo bandhigtay 26 ka mid ah macaamiisheeda, kuwaas oo ku guulaystay abaalmarino kala duwan ee islamar ahaantaasna ku helay nasiibkooda. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadani oo aadna seersara la iskugu soo dubariday, islamarkaana ay ugu talagaleen mas-uuliyiinta shirkadda sharaabka SBI Coca Cola in bulshaweynta Somaliland ay ugu soo bandhigaan 26kii ku guulaystay abaalmarinta bilaha ee shirkaddu ugu talagashay inay kala qayb gasho macmiisha sida tooska ugu xidhan ee qaadata adeegeeda wax soo saar ee sharaabka dalka. Halkani waa howlka ka dhex binaysan xarunta guud ee shirkadda SBI Coca Cola ay ku leedahay gudaha Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay dadweyne tira badan oo isugu jira mas-uuliyiinta shirkadda SBI Coca Cola iyo macaamiisha shirkadaasi ku xidhan oo si mugle u wada dheehanayay habka cadaaladda ku jirto ee mas-uuliyiinta shirkadda u kala saarayaan dadweynihii tirada badnaa ee iska soo dabadhacayay ee soo dirayay fariimaha shirkadda ugu talagashay in bakhtiya nasiibka lagu kala saaro. Maxamed Naasir Cali waa mas-uulka shirkadda sharaabka SBI Coca Cola u qaabilsan dhanka suuqeynta. Ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan.
Barnaamijkan oo magaciisa la idhaahdo Fariin Dir Cab oo Guulayso, ama Cab oo Fariin Dir dabeetana Guulayso, oo aanu soo bilownay muddo imika hal bila ka hor. Waxa aanu ka soo bilownay oo ahaa barnaamijka, haddaan dib ugu noqdo, waxaa la sameynayay qofku markuu cabo sharaabka SBI ee qabow ee ku raaxaysto, wuxuu sameynayay furka nambarka hoosta kaga qoran ee 10-ka nambara ayaa waxa uu dirayay nambarka 944. Dabeetana haddii isla markaaba ay usoo baxdo jawaab uu ku guulaystay, wuxuu helayay jaysado yaryar oo ka mid yihiin garmaanta iyo koofiyadaha oo ku guulaysanayay. Isla markaana nambarkiisa wuxuu ka qaybgelayay tartanka weyn ee guud ee loogu talagalay in lagu bixiyo jaysadaha waaweyn ay ka mid yihiin moobilada, laabtoobyada, lacagaha iyo gawaadhida. Barnaamijkan markiisii koowaad waxaan u bixinay jaa'isadihii ugu horreeyey oo ahaa 30 jaa'isadood isugu jiray laabtoobo, moobilo iyo lacago. Jaa'isadaha waxaa lagaga guulaystay koonayaasha dalka ay ka mid tahay magaalooyinka Boorama, Berbera, Gabiley, Hargeysa, Laascaanood iyo meelo fara badan oo ay ka mid tahay ay dadka guulaystay ay kasoo laga soo helay ama ay kasoo baxeen. Barnaamijkan sida loo sameeya waxa weeyaan, waxaa loogu talagalay inuu socdo muddo 3 bilood ah iyo dheeraad welibana, oo loogu talagalay in bil kasta la bixiyo intaasoo jaa'isadood iyo hal baabuur oo ka mid ah baabuurka nooca loo yaqaano Firoza. Weli bishii koowaad baynu maraynaa. Barnaamijka waxaa ka hadhay dhowr bilood oo kala u hadhay, laba gaadhi oo kaloo Firoza ah oo lagu guulaysanayo, jaa'isado ka badan 100 jaa'isadood isugu jira moobilyo, laabtobo iyo lacago $500 ayaa hadhay iyaguna oo iyaguna dib inoogu hadhay oonu samayn doonaa maanta barnaamijka. Haddaba waxaa jira intii aan barnaamijka wadnay waxyaaba badan baa soo noqnoqday oo aanu aragnay, khaladaad badan baa dhacay. Waxaa ka mid ah dadku markay fariinta dirayaan had iyo jeer waxay sameeyaan khalad ah. Iminkoo kale markaad nambarada ku qoran furka hoostiisa waa 10 nambar oo kala sarreeya. 10-kaa nambar ee kala sarreeya waxaa la horreysiinaya 10-ka sare, Shanta sare, dabeetana waxaa lagu xigsiinayaa shanta hoose. Wax space iyo wax bannaan oo loo dhexaysiinaya ma jiro si aan u khaldamin qofka. Markaa had iyo jeer ay usoo qorto kaa khalday, macnaheedu waxa weeyaan ama wuxuu khalday qoraalka ama iskumuu xigsiinin ee uu is hoos dhigay. Saa inay dadku fahmaan baan jecelnahay. Barnaamijkan waxaan maanta haddaba aan ugu talagalnay qaybtiisii gaadhigii ugu horreeyey, saan dadkaba ugu sheegnay maseejyada inaan gaadhigii ugu horreeyey iyo jaa'isado kale oo 25 jaa'isadooda gaadhiga ayaa ku 26 noqonaya in maanta bartan aan dadkii ku guulaystay aan kusoo saarno. Sida aan usoo saari doonaa waxa weeyaan, maanta waxaa lasoo saaraya oo serverka iyo computerka hortiina idinkoo indhihiina ku arkaya wuu kusoo saarayaa 26 qof oo guulaystayaala. 26-ka qof ma kala cadda waxay ku guulaysteen, laakiin 26-ka qof waxay ku guulaysanayaan jaa'isado. Jaa'isadaas waxay isugu jiraan mobilo, laabtobo, lacagihii 500 doolarha iyo gaadhiga furoosada ahaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan 26 qof markay maanta soo wada baxaan, halkaa lagu qoro hortiina, indhihiina lagu qoro, saxaafadda horteeda la tuso iyo dadka dadweynaha kasoo qayb galayba, waxay u wareegi doonaan wareeg labaad oo maalinta Sabtida haddii la dhahdo la qaban doono, kaasoo lagu sheegi doono qof kasta wax ku guulaystay, kii mobile ku guulaystay, kii laptop ku guulaystay iyo kii ku guulaystay gaadhigaba. Had iyo jeer waxaa jirta maseejiyo iyo nambaro khaldan oo dadka laga soo waco, waayo lagama waayo khilaafka dadka. Si aan u kala caddayno nambarada aanu kala soo xidhiirno dadka aan anagu ugu talagalnay shirkadda Telesom, nambarka noocaasa aynu kala soo xidhiiri doonaa. Saxaafadda waxaan jeclan inay ku qabato markaas unba haddii laga soo qaraaco customerka uu noqon doonaa nambarka ay naga filayaan inaanu kala soo hadalno ama aan message uga soo dirno. Kala soo xidhiirnaa shirkadda Somtel, nambarka isaguna halkaa ka muuqda oo ah 0659800088, isaguna waxa weeye nambarka shirkadda Somtel.
Intaa kadib waxaa la gudagalay bakhtiyaa nasiibka, halkaasi oo lagu soo bandhigay mashiinka la hagaya dadweynihii faraha badnaa ee fariimaha kala duwan u soo diray lambarka shirkaddu u qoondaysay in lagu soo diro, iyadoona laga soo xulay 26 macmiil oo si rasmiya ugu guulaystay abaalmarinaha shirkadda ugu tala gashay. Dadweynaha ayaa iyaguna dhankooda ka qayb qaadanayay soo saaritaanka dadka ku guulaystay abaalmarinaha, taasi oo muuqatay in jaanis mugle oo u dhexeeya bulshaweynta ku xidhan shirkaddu uu goobta ka soo madhay.
SBI U soo bandhigta nidaam noocan oo sina u kala casri u ah.
Ma ka qayb qaadata adigu?
Barnaamij cadaalada oo qof walba nambarkiisa oo ka arkaya shaashadda ama se oo ka arki karo imikaba inooda muuqata inuu live u arkayno lambarada ku guuleystay.
Soo dhowow. Markaa weli ma ka qayb qaadata adu? Ma dirtay?
In badan aad iyo aad baa iskugu dayay, laakiin se weli waan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Insha Allah, insha Allah waad guuleysan doontaa. Soo dhowow. Haddaba waxaan jecelnahay bal inaad halkan click computerka kaga siiso si aad qofan ugu doorto. Waynu eegaynaa bal nambarka uu.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Cuqaasha waxgaradka iyo dhallinyarada magaalada Togwajaale ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen halkaasi waxay ku taageereen madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa halkaa inooga soo diray waryahayaga Sakariya Raage Ibraahim.
Cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta, dhallinyarada iyo haweenka magaalada Togwajaale ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen Hotel Geelle ee magaalada Togwajaale ayaa waxa ay si weyn ugu taageereen musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, iyagoo sidoo kalena hambalyo u diray madaxweyne Axmed Siiraanyo. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Xafladan aynu ku suurayn karayno waa munaasibad ama xaflad lagu hambalyeynayo guud ahaanba murashaxiintii shalay sida sharafta ugu guulaysatay madaxweynenimada iyo ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan hambalyo u soo jeedinaynaa oo kale shacabka reer Somaliland ee xaaladii dalka la soo
Guryaha madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaan ku hambalyeynaynaa sida fiican ee ay usoo tartameen ee ugu guulaysteen musharaxnimadooda. Intaa in yar haddii aan ka hormariyo, waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynaya, hambalyo uga diraya madaxda sharafta leh iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee uu hambaliyeeyey ee uu xilkii uga tanaasulay, isna waan uga hambalyeynaya.
Xeerka
Sidaan idinla agtaagnayn doorashooyinkii hore ee madaxweyne Siilaanyo uu ku soo baxay iyo kuwuu ku hadhayba.
Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxaan ugu salaamayaa sida sharafta leh uu waxqabadka u muujiyey.
Had iyo jeer ale qadiyad kastoo timaadaba muujisay baa ammaan badan leh. Waxaan hambalyo u diraynaa oo maanta oo bishu ay tahay 11 bisha Noofembar sanadka 2015-ka, hambalyo waxaan halkan uga diraynaa xisbiga Kulmiye shirkii uu furmay shalay ee guusha uu ku gaadhay. Tugaara waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xisbigaas oo aasaasay sidaynu la wada soconno.
Intaa marka laga yimaado, waxaan maanta halkan shirkan jaraa'id u qabanay in aynu ka hadalno taageerada qaaliga ah ee Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey mudane madaxweyne Siilaanyo xilka sidii uu u qaban lahaa ee aan dhaan deera deerahandiin ee sida walaalaha ah ee mudnaanta la isugu wareejiyey.
Iyo Nuux Ibraahim, Royal TV, Togwajaale.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Khaatumo ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay maamulkaasi. Warbixin umuurta ku saabsan oo faahfaahsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Qadar Cawil Ismaaciil.
Saynab Axmed Muuse oo wasiir ku-xigeen ka ahayd wasaaradda amniga ee maamulka Khaatumo ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabatay magaalada Buuhoodle waxay iskaga casishay xilka ay ka haysay maamulkaasi. Iyadoo ka hadlaysay sababaha keenay iscasilaadeeda ayay tilmaantay in howlo iyada u gaar ah dartood ay xilka uga tagtay.
Halkan waxaan doonayaa in aan maanta ka sheego in aan ka degay xilkii aanu hayay ummaddan reer Khaatumo, taasoo ay tahay sababta koowaad ee aan uga degayaa. Kolley dee xilku waa meertoo, ta koowaad ay ugu kaliftay waxa weeye xilka in aan u baneeyo ciddii kale ee ibedelaysa. Ta labaad, xaalado gaar ah oo aniga ii gaara oo faamili awgood, anigoo isku wadi kari waayey arrimahayga gaarka ahaa iyo xilkii aan u hayay ummadda. Kolley labadaas sababood ayaan u sababeynayaa xilka sababaha aan uga degay. Sidaa darteed ayaan xilkii maanta aan u faaruqiyey. Cid allaale ciddii aan wada shaqaynaynay baan ogeysiinayaa, ummadda reer Khaatumaan ogeysiinayaa. Wax cillad la'aan inaan kaga degay oo aan wax cilladihi jirin, dhibaato aanan uga degin, laakiin howlo aniga ii gaara sida aan sheegay iyo xilkan oo ay fiican tahay in dee kursiga uu meertada markii horeba qorshuhu dee sida adduunkuba uu qorshaystay marba ciddii markaa hore ee joogtay aanay ku dheganaanin, ay ciddii markaa kale ee qabanaysa ama danaynaysa ay u banayso. Wasaaradda amnigu wasaaradda koowaad ee active-ka ah bay ahayd wasaaradihii maamulkan. Howlo badan oo ay qabatay way jiraan, waxyaalo badan oo ay qabatay baa jira. Waxyaalo aanay qaban sidii la rabayna way jireen. Marka ma odhan karayo anigu way fashilantay, ma odhan karayo. Sidii la rabay bay u shaqaysana ma odhan karayo. Marka taa isuma casilin anigu inay fashilantay isuma casilin, laakiin waxaan moodayay inaan sheegay sababaha igu kalifay anigu inaan iscasilo.
Wixii hadda ka dambeeya ayay sheegtay inay ahaan doonto qof ka mid ah shacabka deegaanka kuna shaqayn doonto rabitaankooda.
Waxaa ii qorshaysan in aan ahaado qof ka mid ah shacabka degan deegaanadan oo haddana dee shacabku waxa ay rabaan iyo rabitaankooda uun ku jaan go-an oo aan waxa shacabku rabaan ka baxsan la imaanay.
Ugu dambeyn dadka ayay ugu baaqday in laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala fogaansho dadka deegaanka dhexdooda ah.
Wallaahi talada aan qabaa waxaa weeye dadka wixii isu soo dhaweynaya in laga shaqeeyo. Waxay dadku isugu soo dhawaan karaanna waa wanaagga. Wanaagga haddii aan laga shaqaynine had iyo jeeraale Waxyaalaha dadka kala fogeynaya sida hadal xumada oo kale, sida in personal attack la sameeyo oo kale, dadka dee maamulada kala joogaan sheegaya. Kolley dadku waa wada isku dad, marka nin walba feker baa u muuqda, nin walba fekerkiisa waxaa lagu soo dhaweyn karaa oo uu ka kale ugu iman karaa in sida samuha iyo wanaagga ku jira wax la isugu sheego, laakiin aflagaado iyo maaragtay waxyaalo kale qofna waxba looguma sheegi karo. Qof waliba dee wuu qabaa caqligiisa, wuu qabaa. Markaa in anigu waxaan odhan lahaa, marar horena waan sheegay, meelo waaban ka idhiidhi, war dadku waxa ay isugu iman karayaan waxa weeyaan in maaragtay dee qofka lasoo jiito oo laysu maaragtay qofka wanaag wax loogu sheego oo qofka lala hadlo oo xataa dee in laga aamuso.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye Maxamed Cabdulaahi Nuur ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo weliba sidaa shirkaasi oo u dhacay. Warbixin umuurta ku saabsan mar labaad waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray waryahayaga Yaxye Sheekh Ismaaciil.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde ayaa ka hadlay shirkii xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee maalintii shalay ka furmay magaalada Hargeysa. Xoghaya Uurcadde ayaa tusaale ka dhigay in guud ahaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba ka fog tahay cadaaladda. Sida oo kalena xoghaya Uurcadde ayaa shaki iyo walaac xooggan ka muujiyey mustaqbalka iyo doorashooyinka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xisbiga Wadani waxaanu maanta jecelnahay inaanu ka hadalno shirkii shalay ka dhacay Mansuur ee Kulmiye, waxyaabihii ummaddu ay wada daawanaysay iyo Ceerigaabo dhibaatadii shalay ka dhacday. Waxaan doonayna inaanu halkan aanu ummadda uga jeedino wixii noo muuqday ee waajib nagu ah inaan ummadda u sheegno. Shirka shalay ka dhacay ee xukuumaddu abaabuleysay ee ka dhacay muxuu ahaa Mansuur, runtii waxau ahaa shir ay ka muuqatay qaabka loo rabo in loo qabto doorashooyinka soo socda oo ay xukuumaddani u qabato, lagu tartami doono insha Allahu tacaala saddexda xisbi, qaabka ay u rabto inay u qabato ayuu si cad u iftiiminayay. Xukuumadda xisbigeedii u maamuli kari weyday si cadaalad ah oo xor oo xalaal ah, waxaan u aragnaa ay dhex u ahaan kari weyday inaanay u noqon karin xisbiyadana, runtii dhex aanay u noqon karin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa muuqatay oo caddayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalayto si toosa uga codeeyey wasiirkiisii caafimaadka oo la tartamayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku wada tartamayeen madaxweyne ku-xigeennimada ee qaranka. Waxa ay tahay dowladnimada iyo milgaha madaxweyne inuu dhex u ahaado madaxweynuhu golihiisa wasiirada tartanka ka dhexeeya. Aad iyo aad baan uga xunnahay Xagla Toosiyey, aad iyo aad baan uga tacsadeynaynaa ka codaynta uu madaxweynuhu ka codeeyey, waanu ka xunnahay. Way ka baxsan tahay milgihii dowladnimo iyo tii dhexdhexaadnimo ee madaxweynenimo. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Sidoo kale xoghaya Uurcadde ayaa ka hadlay xaalad dagaal oo aad u xun oo soo food saartay gobolkaasi Sanaag, islamarkaasina sababtay dhimasho iyo dhaawacba.
Ceerigaabo runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatooyinka ka dhacay shalay ee madaaraad ka dhacay, dhaawaca dadka soo gaadhay masaakiinta Ceerigaabo ku nool. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa wixii dhibaato ka dhacay in Ilaahay u yasiro oo Ilaahay khayr ugu dhammeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Ceerigaabo inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan walaaltinimadooda, inaanay ciday wax ka sugaan way arkaysaayoo ma jirtee, inay ku dadaalaan sidii magaaladooda iyo dadkoodu ay walaalaha u ahaan lahaayeen siday horeba ugu dadaali jireen. Xukuumadda Somaliland waxaanu si adag ugu baaqaynaa inay ka dayso faragelinta iyo dhibaato abuurka ay ku hayso iyo nabadgelyo darrada ay ku hayso ay ka abuurayso Ceerigaabo. Waxaanu leenahay xukuumaddu ha ka foojignaato, hana joojiso inay nabadgelyo darro ka abuurto Ceerigaabo oo degan oo nabadgelyadeedu ay tahay 100%, dadkuna ay walaalayihiin.
Waxaa isi soo taraya eedeymaha iyo hogdaloolooyinka dayacan ee loo soo jeedinaya xukuumadda Siilaanyo iyo sida oo kale kala taganaanta xooggan ee ku timid midowgii xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Musharaxiinta midoobay ayaa qaadacay shirka golaha dhexe ee Kulmiye sida uu u dhacay. Shirkaas shalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo egi.
Midowda musharaxiinta jegada madaxweyne iyo ku-xigeenee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Samaale, Maxamed Biixi, xildhibaan Kijaandhe iyo Brofesor Faarax Cilmi Geedoole ayaa ganafka ku dhuftay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee loogu cumaamaday Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo loo doortay musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaanay sheegeen in gebi ahaanba aan doorashadaasi loo marin sifo xor iyo xalaala, balse ay tahay xadgudub iyo xeerjabin.
Shirkaa shalay dhacay waxaanu aragnaa shir xaaraana, shir sharciyada ka gudubsan, shir boob ahaa sidaan hore idinku sheegnay, shir maanta dimuqraadinimadii iyo shacbiyaddii Somaliland waxay sannadaha dhan ugu dagaalamaysay lagu burburiyey. Waxaanu aragnaa maanta inuu shirkaasi dhaawac weyn ummaddii reer Somaliland u geystay. Waxaanu idiin sheegaynaa oo la hayaa runtii inuu shirkaasi ahaa shir booba, shir aan cadaalad ahayn. Waxaa arkayseen oo indhihiinna ku arkayseen in Xagla Toosiye oo ahaa ninkii u cararayey madaxweyne ku-xigeenka ee labaad ee la tartamayey madaxweyne ku-xigeenka iminka jira Saylici, in wixiisii si cad loo boobay.
Kagamaa tegin markaa sifo ay dadkii kula soo halgamay ama kula soo xisbiga kula soo dhisay ee kula soo shaqeeyey ayagoo walaalo gacmaha is haysta ay ku tartamaane, waxaad kaga tagtay sifo aad u cumaamaday ashkhaas kalsoonidii iyo rabitaankii ummadda aad arkaysa inayna haysan. Taasaanu anagu runtii u aragnaa. Waxaanu markaa u aragnaa, madaxweyne, haddaad sheegtay oy dhab tahay xilli xilliyada ka mida inaad dulmi diiday oo digtaytarnimo diiday ood xileed haysay aad ka tagtay ood madaxweyne xilligaa joogay aad ka dhaqaaqday xilkiisii, 14, 12 wasiir oo golahaaga wasiirada ku jira, afhayeenkaagii madaxtooyada iyo diijii wasaaradaha ka mid, 14-kaa xubnood ayaa maalin keliya, madaxweyne, kaa dhaqaaqay oo yidhi: "Maya madaxweyne, saad waxu wadaa sidaynu isku ogeyn ee cadaaladda iyo nidaamka iyo wanaagga iyo midnimada Somaliland wadaysay ma aha," bay maalin keliya yidhaahdeen. Madaxweyne, haddaad adigu maalin kelidaa maalin ka tagtay nidaam dulmi ahaa, bal waxaad ka warrantaa dadka 14 mas'uul eed gacantaada ku magacowday maalin keliya cadaalad darre kaaga dhaqaaqay iyo kuwa kale ka horreeyey iyo kuwa kale ka dambayn doona. Waxaan leenahay horta dhammaanteen walaalaynu ahayn, Muuse, oo dee Kijaandhe iyo inagoo isku dhan ayaynu walaalo Kulmiye ahayn, waxba ma kala nihin. Tartanun baynu tartankuma lagu yar kala duwanaa, aynu tartanaya inaan tartan, dad wada walaalo aynu nahay. Ee haddaad tidhi walaaladay Maxamed Biixi, Cabdicasiis way ii daysteen, hadalkaasi waa been. Kumaanaan daysan, kumaanaan daysan. Annagu tartan baanu doonaynay, tartankii waa diiday, dabaabaad baa lagugu gelbiyey, hub baa lagugu fadhiisiiyey meesha, ciidan baa ku fadhiisiiyey. Dee ciidankaa ku fadhiisiiyey kursiga dambe madaxweynahana kugu fadhiisiiyo. Waxaan u aragnaa inaad cod u baahnayne, cod uma baahnid. Ee sidaa ciidanka laguu geeyey shalay Mansoor unta madaxweynahana ha laguu geeyo. Anigii Maxamed iyo Kijaandana rag cadaaladda u taagan, walaaltinimada u taagan, tartan xalaala doonayey. Adiga laftaada walaalkayaanu ku arkaynay tartan xalaaltinimo intaan ku tartanno goobo badan baanu ka sheegnay. Haddaad soo baxdood naga badiso waanu ku dhisi lahayn, laakiin maanta habka lagu boobay kugu dhisi mayno.
In yarun baan ku darayaa, waana cadeedna waa taagantihiin. Waxa weeye nimay, waxaan idiin sheegayaa raadkii ay Somaliland beri hore ka timi oo ay ka timi, maxaan ku dhahay, sideetamaadkii ay ka soo dagaalantay ee autocratic ah, keligii taliyanimada ahaa, ayay horta maanta dib ugu noqotay. Markaa loo duceeyey horta, taasi waa kowdhii. Maxaa kuu daliilinaya? Waxaa kuu daliilinaya, maxaan ku dhahay, maalintii dhaweed ee codbixinta, maxaan ku dhahay, ay ka socotay wixii shirka lagu tilmaamayay uu ka socday Mansoor, qori caaradii iyo haddii bandoobay magaaladu ahayd. Marka waxa weeye bandoobay ahayd, magaalada layskuma soconayn. Waxaan leeyahay dadku waxay dadkii meesha fadhiyey saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa ahayd shaqaale dowladeed.
Rofesor Faarax Cilmi Geedoole ayaa musharax Muuse Biixi Cabdi ugu baanay in doorashada soo socota aanay ahayn mid hool ka dhici doonta, balse looga baahan yahay in uu badka keeno awood ka ballaadhan inta uu shirkii Kulmiye ku afduubay.
Laakiin waxaanu sheegayaa, maaha dee doorashadu ma noqonayso rubuc garoonkane, saaxad weyn baa lagu tartami doonaa oo ballaadhan. Nin kale maanta dadka oo dhammaan haystaayo, balberri toolaynu eeg. Waxaa weeye saaxadda lagu in saaxaddu ay noqoto Hargeysi iyo inay mid ka ballaadhan noqoto.
Dimuqraadiyaddaa leexatay shalay oo markaad eegto labada madaxweyne ku-xigeen qaabkii loogu codeeyey inay qaab aad iyo aad u qaldan ahayd. Waxay ahayd in laba sanduuq la dhigo, maradiina la sameeyo, qofku isagoonan xishoonaynin oo mid ka xishoonayn kuu doonaya ugu rido si xora. Laakiin waad arkayseen gacanta taaga, dabadeedna halkaa qaladkii ka dhacay haddana la yidhi moogtahay ha la soo ururiyo kaadharhka. Arrintaasi dhac weyn baa halkaa ka dhacay.
Waxaa isi soo taraya eedeymaha iyo dhaliilaha loo jeedinayo shirkii ka dhacay Hotel Mansoor ee lagu doortay Muuse Biixi Cabdi madaxweyne iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici madaxweyne ku-xigeen. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada tan Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxay aragti kala duwan ka dhiibteen hoggaanka cusub ee xisbiga Kulmiye. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray Burco wariyahayaga Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.
Iyadoo maalintii shalay ahayd caasimadda Somaliland ee Hargeysa uu si rasmi uga furmay shirweynihii shanaad ee golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay fikirkooda siday u arkaan in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye loo cumaamado Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiyena loo cumaamaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Dadweynaha ku nool magaalada Burco arrintaasi ka hadlaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Haddaan ka hadlo fikraddayda ah wixii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee xusbigii Kulmiye ku dhaqaaqay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu waddada ku jeexay afduubkii uu ka soo hor jeeday uu lahaa waddanka weligii koota loo xuli maayo. Waad aragteen shirkaddii Total halku mariyey. Maantana waad aragteen xusbigii Kulmiye raggu afduubka ugu xidhay ee Muuse Biixi ay ka mid yihiin. Madaxweyne, waa wax weligii sii jiraya baan kuuri. Arrinkanna waa arrin weligii xusbiga Kulmiye oo ku dhaqmaya weeyaan. Raggaa kootada loogu xidhay, ragga dambena sidaasunbay kooto ayaa loogu xidhayaa. Madaxweyne, Kulmiye waxaa ti waa xusbi durqumaadiya. Anigu waxaan ahay taageerayaashii ugu waaweynaaye Kulmiye ayaan ka mid ahaa, laakiin waddadaad maanta u jeexday waa waddo aad iyo aad xun weeyaan. Madaxweyne, dadka isku soo celi, dadka isku soo dhowee. Madaxweyne, waddada aad dadka u jeexdayna aad iyo aad waad inaad ka raalli gelisaba wanaagsan. Kollay shaqsi baad waad taageeri karaysaa, laakiin aftuubka inaad shirka ka daysid bay ahayd. Waxaan aad iyo aad uga xumanahay dee kolley waxaa lay dagaalkii weynaana waa dagaalkii yaraan waa laga soo baxay, dagaalkii weynaana wuu dambeeyaa. Dee kolley anigu raggii taageerayaashii xusbiga Kulmiye ee waaweynaa baan ka mid ahay. Kolley dee usbuucyada soo socda waan ka tashan doonaa meeshan dee amaan xusbiga inaan ku sii jirnay iyo inaan ka timid. Haddii dee Muuse Bixi waxaan wax ka bedeli waayey iyo afduubkan iyo kootadan dee meesha ku qabsaday meesha, waxaa wanaagsan dee rag baa lala tartamaye. Waad arkayseen shalay iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame xukuumaddu waxay ciidamo ku soo daadisay meel kasta. Waxaa xun, waxaa wanaagsan dee xusbi waa xusbi durmaadiya, dee ina dee afduubka noocaasoo dee ciidamo iyo waxa loo adeegsado dee ma aha dee madaxweyne.
Waxaa magacaygu waa Caaqil Faarax Xuseen Gaabuush. Annagoo ka hadlayna golaha dhexe ee kalfadhigiisii shanaad ee Kulmiye uu qabtay ayaa waxa weeye annagoo ka hadlayna sida ay wax u qabsoomeen, macnihii si cadaalada oo sharciga waafaqsan oo lagu wada qanco, ummadda qancisa, golaha dhexe xusbiga qancisa iyo taageerayaasha kale ee xusbigaba kamay dhicin, umanay dhoweyn. Cadaalad daraa ka dhacday. Murashaxiintii xusbiga ee tartanka ku jiray mid quri kama uu joogin, meeshana ma fadhiyin. Marka waxa weeyaan hawl waxay ahaayeen un ina Biixiyena Kaahin ay iska wateen oo afduuba bahayd sheekadu.
Taasna raggii markay fahmeen rogcadaagii xusbiga ee golihiisa dhexe ka midka ahaa ee murashaxiinta ahaa waa kuwa halkaa fadhiya ee ilaa iyo al'aankaa fadhiya, iyagoo fara badan, iyagoo golihii dhexe oo fara badana. Raggii iscasilay ee golaha wasiirada ahaana waxay arkeen waxay iska casileen ayay arkeen.
Magacaygu waa Cabdi Cabdilaahi Cali. Waxaan ka hadlayaa saaka shirkii golaha dhexe ee Kulmiye ee ka qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u ballan qaaday waxaan ku golihiisa dhexe iyo xisbiga Kulmiye iyo shacabka Somaliland intaba inuu dhex ka ahaan doono wixii halkaa ka dhaca ee doorasho ah ay ku tartamayaan musharaxiintu. Laakiinse waxaan halkaa leeyahay madaxweyne dhex kamaad noqon, cid gaaraa waxaan ku taageertay, gacanta u taagtay.
Waa ogtihiin shirkii shalay lagu magacaabay golaha dhexe Kulmiye wixii ka dhacay, inuu Axmed Siilaanyo ka caddeeyey inaanu musharax ahayn, Muuse Biixina loogu doortay musharaxa soo socda 2017-ka. Waxa weeyaan horta aad looma yaabinoo marka horeba Siilaanyo madaxweynuhu wuxuu ku soo baxay sidan imika Muuse Biixi shalayta wax ku soo baxay. Waxaa ogtihiin in xisbigii Kulmiye golihiisii dhexe loo diiday shirka oo iyagoo kaadhkoodiisa albaabka askartu ka celinaysay. Waxaa ogtihiin in lagu soo xareeyey dad magaalada laga soo ururiyey. Waa noocii uu madaxweyne Siilaanyo markii horeba ku soo baxay xilligii Burco la fadhiyey.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, magaalada Burco.
Warbixinta warkaas ayaa ugu dambeysay warkeenii. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, aniga iyo asxaabteyduba waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.